Messi ayaa mar kale cashara iyo xujooyin kale u diray ciyaartooyga ay xifaaltamaan Cristiano Ronaldo, kadib markii Messi uu dhaliyey laba gool oo kale koobka adduunka, isagoo haysta laba kulan shan gool, badiyena labadii kulan ugu horeeyay ciyaaraya koobka adduunka. Haddaba xidiga Cristiano Ronaldo oo ciyaaraya kulankiisii labaad ay xulka Portugal la ciyaarayso dhigeeda Uzbekistan koobka adduunka ee sanadkani 2026 ayaa la arkaa in markani culays weyn uu ka fuulayo dhanka ciyaartooyga ay xifaaltamaan ee Lionel Messi. Xulka Portugal oo kulankii ugu horeeyey la ciyaaray Congo koobka adduunka ee sanadkani 2026, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay barbadhac 1-1, taasoo kadib khilaaf weyni ka dhex qarxay xulka Portugal, ciyaartooyada iyo sidoo kale Ronaldo oo ah xidiga ugu goolasha badan kubadda cagta adduunka, kadib markii fariimo kala duwan ay isku mariyeen baraha bulshada, iyagoo qaar ka mid a ciyaartooyada u ciyaara xulka Portugal ay sheegeen in ciyaartooyga Ronaldo uu ka mid yahay ciyaartooyada xulka Portugal, sidoo kalena aanu wax dheereen. Taas ayaa hadalhayn badan ka dhalatay, iyadoo sidoo kale ciyaartooyo hore, lajamo hore oo soo ciyaaray kubadda cagta ay Ronaldo fariin u direen, kuwaasoo ay sheegeen in keliya aan ahayn in Ronaldo uu deedeeyo gool, balse uu awoodda saaro inay badiso xulka Portugal oo qaab ciyaareed aan fiicneen ku bilaawatay koobka adduunka ee sanadkani 2026. Ronaldo oo ah xidiga labaad ee ugu baalandoorka badan adduunka iyo sidoo kale xidiga ugu goolasha badan ayaa cadaadis badan saaran yahay, taas oo la barbar dhigo ciyaartooyga Lionel Messi oo ku bilowday qaab ciyaareed wanaagsan. Haddaba xulka Portugal ayaa ciyaari doona kulankiisa labaad, isagoo la ciyaari doona xulka Uzbekistan wareega labaad ee heerka guruubyada, iyadoo oo la filayo in Ronaldo oo markaasi soo bandhigo qaab ciyaareed wanaagsan, haddiiba aanu sii wadan qaab ciyaareedka waqti xaadirkan uu ku jiro ee xun. Ronaldo ayay ugu dambeysay inuu gool caadiya dhaliyo sanadkii 2018-kii, isagoo 2022-kii halkii gool uu ka dhaliyey uu ahaa rikoodhe, balse gool caadi uu dhaliyay ugu dambeysay sanadkii 2018-kii oo markaasi la ciyaarayay koobkii adduunka ay ku guuleystay xulka qaranka Faransiiska. Dhanka kale haddaan eegno Messi iyo Ronaldo la isbarbardhigayey siday u kala garab taagan yihiin ciyaartooyadiisa, Lionel Messi ayaa dhaliyey shan gool laba kulan ay ciyaartay xulka Argentina, isagoo shanta gool ee Argentina ay dhalisay shanta gool uu Messi u dhaliyey, kuwaasi ciyaartooyadiisu ay ka caawinayaan inuu sameeyo taariikho cusub, kuwaas oo markasta ka dambeeya, sidoo kalena u dhiga goolasha lana shaqeeya sidii uu u gaadhi lahaa taariikh cusub, halka Ronaldo la arko inaanay garab taagayn ciyaartooyadiisa xulka Portugal, kuwaasoo ciyaartooyada badan lagu eedeeyo inaanay u baasin xidiga Ronaldo sida Bruno Fernandes. Xidiga reer Portugal Ronaldo ayaa doonaya inuu markiisii ugu horreysay ku guuleysto koobka adduunka, taas oo uu doonayay inuu soo barbareeyo xidiga Lionel Messi oo ku guuleystay sanadkii 2022, balse Ronaldo ayaaba cadaadis ku bilowmay koobka adduunka ee sanadkani 2026 kadib barbardhac ula galay xulka Congo. Haddaba Ronaldo ma ka daba iman doonaa ciyaartooyga Lionel Messi, sidoo kale Kylian Mbappe oo dhaliyey afar gool laba kulan oo ciyaaray, iyo sidoo kale Haaland oo dhaliyey afar gool laba kulan oo ciyaaray, iyagoo ah hogaamiyaasha gool dhalinta koobka adduunka ee sanadkani 2026.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.